Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa saaka hor yimid guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland, oo kulankaasi oo ka qabsamay hoolka shirarka ee xarunta Golaha Wakiilada. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayay sixir bararkii dhowaanahan xadhkaha goostay, taasi oo ay xal waaray ka gaadheen golaha wasiirada, madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe, taasi oo lagu gorfeeyey sidii loo joojin lahaa korkacad ku yimid doolarka. Haddaba guddoomiyaha Baanka Dhexe oo hor yimid guddidaasi ayaa waxay kaga xog dhegaysteen bal halka uu marayo sixir bararkaasi. Kulankaasi oo ay saxaafaddu dibadka joog ka ahayd kadib markii uu soo dhammaaday, waxaa warfidyeennada kula hadlay dibadda guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha Baanka Dhexe, waxaanay saxaafadda siiyeen waxyaabihii ay kaga wada hadleen intii uu kulankaasi socday.
Maanta waxaanu yeedhnay Central Bank ama bankii dhexe ayaanu yeedhnay, madaxdiisii oo guddoomiye horkacayo ayaanu iyaga u yeedhnay. Kulle xaaladaha baanka iyo waa ka wareysanay iyo arrinta in dhaweyto dee arrimaha taagan ka mid ah xagga sixir bararka. Waxay xog hayeen waa naga siiyeen runtii. Wixii xildhibaanadu dood ama su-aalo la gelayaana waa weydiiyeen. Si fiican bay uga warrameen sida xaaladdu tahay, halka xaaladdu taagan tahay, xaalahay u baahan tahay. Intaa markaan ka imaado, dee wani war idinku sheego, halkan waa shaqadii caadiga ahayd ee golaha debate-ka. Inkastoo su-aalo weydiisaan raggii madaxdii kale loo meesha su-aalo weydiinaysaan, baanku malaa waa ka yara duwan yahay oo iyagu garanaysa, laakiin haddaad su-aal iyo laba weydiinaysaan kooban.
Bismillah. Horta waa saa guddoomiye idiin sheegay, kulankan uu guddiga joogtada ee baarlamaanka aanu ugu nimi, dalab ay noogu yeedheen. Waxay noogu yeedheen daba xog wareysiga si ay xogta dalka la iska wareysto kolba xaaladda halkay mareyso. Annaguna waanu u warranay bangi ahaan halkay xaaladdu mareyso iyo siday yihiin. Wixii su-aal ahaana waanu uga jawaabnay. Dee hadalladeedan kolley intaas bay ku koobnaayeen ay ku wareegayeen. Insha Allah saas maanu isku soo afgarano. Arrintaa kolley waa la sheegayey, dadku way sheegayeen oo laga dhawaajinayay. Mana wada marayo 8,500 ma wada maraya, waa meelaha qaarkood. Meelahaasna runtii dee ciidankii ku shaqo lahaa waanu diro, iyadana in wax laga qabta waa muhim, waana lagu dee guda jiraayo. Intaa waa lagu dhex soconaa insha Allah, laakiinse baalka hoos buu usii socdaa, imika hoos ayuu usii socdaa. Muhiimadiisa koowaad iyo lacagtiisa koowaad waxa la kala sanaya meel hoos usii maraya ilaa inta toddobada gaadhina waa wada meesha.
Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Waaberi TV, xarunta Golaha Wakiilada Somaliland.